Berigii hore damaan aqoonba 18 May inay jirtee, laakiin sanadkan Cabdiraxmaan Cira ay qaato, gebigeegu meelaan maraya garan maayo. Wallahi waan u dabaaldegaya. Wax walba waxay noqotay qadiyado. Run ahaanta anaan weligeyba u dabaaldegay 18-ka May, laakiin maanta way qaadatay qadiyado, waan wataa 18-ka May, balan baanan u qaaday.
Hooyo, markaa tolma Cabdiraxmaan baad u dabaaldegaysaa mise Somaliland?
Somaliland baan u dabaaldegay, maadaama isagu madaxweyne noqday. Qof walba juhdigiisa qofku jecel yahay, hadduu qofku maaragtay kursiga ugu fadhiisto qofku doonayo ayuunbuu u dabaaldegaa. Run ahaantii waxaan u dabaaldegaya Somaliland, waan u dabaaldegaya Cabdiraxmaan Cirana, waan u dabaaldegaya.
Aad iyo aad darooyo waadsanta aad.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoran ayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dad aan weligood aan xusi jirin xuska 18-ka May ayaa doorkan xusaya. Dadkii Muuse Biixi necbaa ayaa doorkan waxay xusayaan yaa xuskii sanad gurada 18-ka May ayay doorkan ay xusayaan. Islaan waraysi laga qaaday waxay tiri: "Weligay noloshayda 18 May maan xusin, marka waxaan u xusayaa Cabdiraxmaan Ciro dartii ayaan u xusayaa." Waxay tiri inay madaxweynaha isku jufo ay yihiin. Haddaba reerkii dhannaa ee Garxajis la odhanayay weligood xuska 18-ka May yaa may xusi jirin, laakiinse doorkan ayay xusayaan, doorkan ayaa ay xusayaan. Wallaahi waa ayaan daro in xuskii sanad guryadii 18-ka May ay qabiyaaladeeyaan oo ay qabiyaalada ay geliyaan. Wallaahi waa nasiib daro. War annagu 18 Mayga waagii horena waanu xusi jirnay, iminkana waanu xusaynaa. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland reeri ma laha, waa maalin qaran weeyaan, waa astaan qaran weeyaan. Qof kastoo reer Somalilandana wuxuu ku qasban yahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu dabaaldego, inuu soo baxo, inuu muujiyo wadan jacaylnimo, inuu muujiyo ayaa qof kastaba waajib ku ah. Wallaahi waa nasiib daro in maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la qabyaaladeeyo. Kulaha weligay maan xusin 18-ka May. Dad aan weligoodba xusin oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland aan qaadan ayaa doorkan calankii Jamhuuriyadda Somaliland wadwata oo miidiyaha aynu ku aragnay. Intee baynu aragnay? Yaa xilka talada markuu Muuse Biixi wahayey, Muuse nacayb ayaanay u dabaaldegi jirin xuska sanad guurada 18-ka May, laakiinse maanta oo Cabdiraxmaan Cira uu haysto waanu dabaaldegaynaa. Haye, dad badan baa jira, dad badan ayaa jira oo xuska 18-ka May weligood aan u dabaaldegin, laakiinse maanta calamadii haysta. Awal hore Muuse nacayb ayaanay u dabaaldegi jirin, laakiinse maanta waxay u dabaaldegayaa yaa jacayl Ciro ay u qabaan. Maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ugu dabaaldegayaan, waa Ciro dartii iyo qabiilkaa Garxajisnimada darteed ayay ugu dabaaldegayaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan daro weeyaan in maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa laga dhigo qabyaalad iyo qurun la soo geliyo. Wallaahi waa nasiib daro. War maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Nin ka hadli kara iyo nin gorgortan gelin kara oo haba yaraatee ma jirto. War annagu waagii horena waanu xusi jirnay, Muuse Bixi dartiina umaanaa xusi jirin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa dalkayaga aanu jecel nahay iyo qarannimadayada ayaan annagu aanu xusi jirnay. Annaga afkayaga lagama hayo Muuse dartii baanu xusi jirnay 18-ka May. Imika 18-ka Mayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dal jacaylkayaga ayaanu xusaynaa. Annagu ma nihin dad yaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland geliya qabyaalad oo qabyaaladeeya. Annagu ma nihin. Annaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu weyn. Muuse hortiina waanu xusi jirnay, Muuse dabadiina waanu xusaynaa annagu. Dad kale Cabdiraxmaan Ciro dartii baanu xusaynaa xuska 18-ka May. Wallaahi waxay idinku tahay ceeb iyo fadeexad iyo bahdilnimo iyo wuxuushnimo iyo wax magarato ayay idinku tahay in maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo halgamay ee dhiigga badan usoo daatay ee dadkeenii ay maanta u dhinteen inay maanta la qabyaaladeeyo oo qabyaaladii quri la geliyo maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax laga xumaado. Dadka iminkale qaranka, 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 war qaranku ma imku dhashay? Qaranku weligiiba miyaanu jirin? Dadka iminkale qaranka ka fadhiisan kara laanay ee miidiyaha dhex warwareegaya ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland isku dhedhejinaya, war calankani miyaan ahayn calankaad shalay ka cararayseen? Dad badan oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ka cararayay oo meelo kale ka niikinayay Ayaa maanta inale qaranka, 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 qaranka. War qarankii Muuse Biixi lala dhisi waayey ee imka Cabdiraxmaan Ciro laleeyaha lala dhiso, war waa kee qaranku? Miyaan weligiiba jirin? Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka hore miyaanay kugu weyneyn? Muuse nacaybnimo ha eeg halka ay ka gaadheen. Muuse nacaybnimo, Muuse Bixi nacaybnimo ay u qabeen heerka ay ka gaadheen. War waxay idhahdeen dhimaygi macalamaanaan xusin 7dii sano Muuse wahaystay. Haddaanu nahay G36 Garxajis, haddaanu nahay, mabaanaan xusi jirinba, laakiinse haddeer waan xusaynaa bay taagan yihiinba. Haddeer waabaan xusaynaaba xuska sanad guryada 18-ka May. Wallahi waa yaadaro, wallahi waa yaadaro. Dadkii Muuse Biixi necba hadday xusayaan ya maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wallahi waa yaadaro, wallahi waa yaadaro. Waa wax laga xumaado weeyaan in maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland la qabyaaladeeyo. Waynu ognay dadkii shalay Muuse Biixi cadowga ku ahaa ayaa maanta nale qaranka, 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 war calanka hala qaato, war sidan kale. War 7 sanaan anagu dabaal deganay, Muuse Biixina umaanaan dabaal degayn ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu dabaal degaynay annagu. Weligeedna waanu dabaaldegi jirnay xuska sanad guurada 18-ka May. Ya inaad maanta idinkii aad xilka talada aad haysateen aad tirahdaan kelmadahaasi afkiina ay ka soo baxaan, waa wax laga xumaado, waa nasiib darro weeyaan inaad sidaa aad u dhaqantaan, inaad maalintii aynu wada lahayn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa inaad qabyaalad iyo quran aad soo gelisaan. Waa wax laga xumaado, waa wax aan loo dul qaadan karin. Wallahi run baa laisku sheegaya. Dad badan baa jira oo miidiyaha ka jira oon halkan haddaynu socdaano ka tiri aanan ka tirin karin marka runta laisku sheegayo. War annaga dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu nagu wey. Muuse waa kaa, sidaa Muuse u tegey ayuu Cabdiraxmaan Cirana u tegaya. Dad kale ay dhimeyga Cabdiraxmaan Ciro dartii baan u xusaynaa. Horta ha ogaadaan sidii Muuse Bixiyo kuwii ka horreeyey ay banaanka ay uga baxeen, ay uga tegeen kursiga ee madaxtinimada, inuu Cirana uga tegayo. Horta taas ha ogaadaan kuwani. Kuwa le maanta waxaan u dabaaldegaynaa Cabdiraxmaan Ciro dartii, horta bal ogaadaan leeyahay yaa in Cirana uu xilka talada uu ka degayo, uu banaanka cadow ka marayo. Ha ogaadaan. Horta Cira maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ma laha, adeer. Maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland dee adeer waa maalin astaan oo qaran weeyaan. Cid le iyo cid sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Annagu waan xusaynaa sidaan 18-ka May kuwii hore u xusi jirnay si ka weyn ayaanu doorkan annagu aan u xusaynaa. Waa ballan inaanu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada toos aan u jebino. Waar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland annagu kama kaftano, gorgortan ma gelino. Maalinta qarannimada ee Somaliland gorgortan gelin mayno. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Berigii hore damaan aqoonba 18 May inay jirtee, laakiin sanadkan Cabdiraxmaan Cira ay qaato, gebigeeg meelaan maraya garan maayo. Wallahi waan u dabaaldegaya. Wax walba waxay noqotay qadiyado. Run ahaanta anaan weligeyba u dabaaldegay 18-ka May, laakiin maanta way qaadatay qadiyado, waan wataa 18-ka May, ballan baanan u qaaday.
Hooyo, markaa tol ma Cabdiraxmaan baad u dabaaldegaysaa mise Somaliland?
Somaliland baan u dabaaldegay, maadaama isagu madaxweyne noqday. Qof walba juhdigiisa qofku jecel yahay, hadduu qofku maaragtay kursiga ugu fadhiisto qofku doonayo ayuunbuu u dabaaldegaa. Run ahaantii waxaan u dabaaldegaya Somaliland, waan u dabaaldegaya Cabdiraxmaan Cirana, waan u dabaaldegaya.
Aad iyo aad daro iyo maadsanta aad.
Weydinka arkaya, maamadaasi waxay sheegaysaa weligeed inaanay xuska sanad guryada 18-ka May weligeed aanay xusin, laakiinse markan ay u xusayso Cabdiraxmaan Ciro dartii, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dartii inay u xusayso xuska sanad guryada 18-ka May. Wallaahi waa nasiib darro, waa ayaan darro in maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland la qabyaaladeeyo. Waa dad badan oo aan xuska 18-ka May weligood aan xusin ayaa doorkan xusaya. Noloshooda wallaahi inaanay ay dhimay xusin noloshooda. Wallaahi oo bilaho tallaahi been idiin sheegi maaye, weligood noloshooda may xusin dadka xusaya sanadkaa maanta 18-ka May. Innaguna door walba waynu xusi jirnay, door walba waynu xusi jirnay xuska 18-ka May. War annagu de Muuse dartii umaanaan xusi jir. Annaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu weyn. Weligeedna waanu xusi jirnay, weligeedna waanu xusaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma gelinayno qabiil iyo qurun, ma gelinayno. Waa maalin qaran weeyaan, waa maalin qaran. Maalinta qaranna waxaa qof kasta oo reer Somalilander ku waajib ku ah yaa inuu xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ballan in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada toos hee loo jebiyo. War maalinta qarannimadeenna De yaynaan ka kaftamin, yaynaan gorgortan gelin. Dee maalintii qarannimadana waynagaa qabyaalad ku bilownay. Wallahi waa yaataro wareerka Garxajis la odhanayay. Marka runta la isku sheegaya way dawaqeen. Ma muxaafad baa mise waa mucaarad? Anu waan kala garan waaye waleeyeble. Halka iyagu la doonayay inay qabanqaabada xuska sanad guryada 18-ka May qeyb lixaadle ay ka qaataan, maadaama ay yihiin muxaafidka. Laakiinse waa ayaandaro inay iyagu ay sidaa u hadlaan, ay ummadday sii kala qaybiyaan. Warda 18 May Cirana ma laha, Muuse Biixina mu lahayn, cid kalena may lahayn. Waa maalin qaran weeyaan, waa maalin inagu aynu leenahay weeyaan, waa maalin ay muujino qarannimadeenna weeyaan, aynu u dabaaldegayno qarannimadeenna. Marka runta la isku sheegayo, wallaahi waa aad iyo aad baan uga xumaaday hadalkaas in media saacadihii ugu dambeeyey la wareejinayo islaantaas ay ku hadashay. Wallah wax laga xumaado. War maalinta qarannimadeenna yaynaan muran gelin, yaynaan gorgortan gelin. War maalintaas cadow badan bay Somaliland leedahay. War cadowga badan ay Somaliland leedahay, war qalbadda aynu jebino, aynu tusno yaa Somaliland inay tahay mid, Somaliland inay tahay dal isku duuban, inay Somaliland ay tahay dal isjecel oy qacmaha is haysta. Maalinta cadowgeenna aynu buufino. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaan.